Ciidamada dowladda ayaa burburiyay goobaha ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Hodan, ciidamada booliska qaybta Weliyow Cadde iyo ciidamada gaarka ee RRT ayaa xalay howlgal ka fuliyay degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka. Howlgalkaasi oo ay ku burburinayeen goobo ganacsi oo wadada dhinaceeda ka dhisnaay, kuwaasi oo dhibaato ku ahay isticmaalka wadada, dhammaanna ay burburiyeen dhismayaashaasi oo qaarkood lagu iibinayay waxyaalaha ammaanka dooriyo. Taliyaha ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Isxaaq Maxamed Ciise, ayaa sheegay shalay qaraxii ka dhacay Tarabuunka oo waxyeeladu kasoo gaartay dad shacab ah in lagu qariyay marshabiyoodka ay dadku isticmaalaan oo meherado yaryar ay ka dhisnaayeen, isagoo ugu baaqay dadka soo gala wadada in ay baneeyaan.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkan caawa wuxuu ka qayb ka yahay howlgalladii aan ayaantan degmooyinka gobolka Banaadir laga waday oo Samakaab 1 lagu magac daray. Sidaa u jeedaanba, caawa muxuu ah dabakaayooyinka la burburinayo waxay qayb ka tahay dabakaayooyinka lagu gado waxyaalaha ammaanka dooriya oo magaaladan amni darro weyn ku haya iyo bilicda magaalada, waddadii oo cariiri noqotay, meelihii mashibiyeeriga oo ay dadweynihii ku soo sikadeen. Sidaa arkayseen, maanta waxaa la dhigay miino soo booda ah oo dad shacab ah waxyeelo ka soo gaartay. Waxaa lagu qariyey meelihii lagu soo sikaday oo mishibiyeeri iyo meelihii gaadiidku isticmaali lahaayeen, meelahaasaa la dhigay. Marka waxay qayb ka tahay amniga lagu sugahayo waddooyinka iyo magaalada Muqdisho. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka ku harsan meelaha qaar oo waddooyinka soo degay inay waddooyinka banneeyaan si muxuu ahaa dadka iyo gaadiidka waddada u isticmaalaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa ka hadlay howlgalka ay xalay sameeyeen.
Waa markii labaad aan caawa ka sameynaynay Tarabuunka howlgal ku aadan burburinta dadka sida sharci darrada ah ama hareeraha laamiga ku ganacsanayo, oo ah marshabiyoodkii dadka lagu talagalay inay isticmaalaan ay marayeen. Marka waxaan leeyahay dadka caadaystay mar kasta inay ku ganacsadaan hareeraha laamiga iyo marshabiyoodka ka dhigtay si sharci darraana ugu ganacsanayo, waxaan leeyahay inay ka waantoobaan, ay iska dhaafaan. Runtii ujeedka iyo howlgalkana wuxuu ku salaysnay ay ahayd in aan ugu talagalnay bulshada ku nool caasimadan inay isticmaalaan ama ay maraan marshabiyoodka laamigana, sidoo kaleetana ay tahay goobaha lagu talagalay inay baabuurta maraan. Runtii waxaan leeyahay dadka markasta raadinayo in wixii anaku aan mamnuucnay oo ah in lagu ganacsado hareeraha waddooyinka ku soo laablaabanayo, runtii waxaan leenahay ha ka waantoobaan, waa wax sharci darro ah. Maamulka degmadana mar kastana wuxuu diyaar u yahay in howlgalladaas ay joogteeyaan. Dadka hadda u dhisan marshabiyoodka ku ganacsanaya waxaan leenahay ha ka waantoobaan, hana fujiyaan intaanan u imaanin. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha amniga oo nagala qayb qaatay shaqadan quruxda badan. Goobo ka mid ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa qayb ka ah goobahan caawa burburinay oo si sharci darra ugu dhisnay hareeraha laamiga.
Nimco Muxudiin Cabdofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.